Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ku tegey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ku saabsanaa sidii ugu kuurgeli lahaa hanaanka shaqo ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay tahay muraayadda caalamku uu ku qiimeynayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mid mid u kormeeray qaar ka mid a qeybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, wuxuuna kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, isagoo kala hadlay dardargelinta shaqada wasaaradda iyo in la tayeeyo agabka iyo shaqaalaha, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay muhiim u tahay xidhiirka ay Soomaaliya la sameynayso adduunka. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradda inay labanlaabaan shaqada ay dalka u hayso, isla markaana Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay muhiim u tahay hirgelinta xiriirka iskaashi iyo waxwada qabsi ee uu dalkeenu doonayo inuu la samaysta caalamka.